الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث العاشر من كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. Xadiidka 10aad oo kitaabka Cumdat Alaxkaam la dhaho ka mid ah. Can Nucaym Almujmir can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduu, guran muxajaliina min aathaari alwuduu, faman istadaaca minkum an yudila guratahu falyafcal. Can Nucaym Almujmir, Nucaym Almujmir waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata uu ka wariyey asna, radia allaahu canhu, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu ka wariyey asagana, annahu nabiga qaala inuu yidhi, Abi Hurayra dhahaya, nabigu ka warinaya: ina ummatii, ummadayda, yudcawna, waa la wacaya, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda la wacaya, guran, ayagoo ah kuwa weji bariiran, weji dhalaalaya, muxajaliina, xibni garan, min aathaari lwuduu, xibnihii raadkoodii weysada la gargaran, oo meel allaal meesha weysadu ay gaaraysay ay dhalaalaysa imaanayaan, ay iftiimayso, nuurayso. Faman qofkii istadaaca kari karo minkum xaal idinka uu idinka mid yahay an yudiila inuu dheereeyo guratahu, bariirtiisa inuu dheereeyo raba, falyafcal, ha falo sidaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qiyaama ummadayda makaankii weysada ayadoo dhalaalayso amaakintaasa imaanaysa, isagana haddana wejigana bariir weyn ay ka saaran tahay, iftiin weyn. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama lafdigan faman istadaaca minkum an yudila guratahu falyafcal waa mundarij, Abi Hurayra ayaa ku darsaday ijtihaadkiisa wa. Wa fii lafdin aakhar: ra'aytu Abaa Hurayrata ayaan arkay, yatawada'u, soo weyse qaadan ayaan arkay, faqasala, wuxuu dhaqay Abi Hurayra, wajhahu, wejigiisuu dhaqay, wayadaahi, labadiis gacnooduu dhaqay, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, yabluqu, inuu gaaro, almankibeyni, labadii garab, labada garab inuu dhaqo ilaa uu gaaro ayuu kor u waday weysada, kilkishi labada garbood meelahaasuu geeyey. Tuma markaa kadib khasala, waa dhaqay, rijlayhi, labadiis lugooduu dhaqay, xataa rafaca, ilaa uu u kor yeelay, ila saaqayni, labada dhudhun jilibka agtiis ilaa uu geeyey, dhudhunka kor ilaa uu geeyey. Tuma markaa kadib qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquul, asoo dhahaya: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna, waa la wacayaa, yowma alqiyaamati, qiyaam maalinteeda la wacayaa, guran, ayagoo bariir leh, wejigooda ay bariir ku taallo, dhalaalaya, muxajaliina, xibni garan, min aathaari alwuduu, weysqaadka raadkiisa lee xibni garan oo la dhalaalay wejigooda ay imaanayaan. Ee faman qofkii istidaaca kari karo minkum xaal idinka idinka mid ah qofka ayudiila inuu dheereeyo qurratahu, xibni garankiisa inuu dheereeyo qofkii kari karow, wa taxjiilahu, ayudiila inuu dheereeyo qurratahu, bariirtiis dheh, qurratahu, bariirtiis wejiga inuu dheereeyo ninka kari karo, wa taxjiilahu, xibni garankiisa inuu dheereey kari karow, falyafcal, ha falo. Xadiidkan waxaa weriyey Muslim ayaa weriyey. Waa qeybtan dambe, laakiin qeybta hore waa muttafaq, qeybta dambe laakiin Muslim ayaa weriyey. Waayo, wa fii lafdi limuslimiin: samictu khaliilii, saaxiibkaygaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: tabluqu, way gaartaa, alxilyatu, ziinadii, quruxdii, min almu'mini, mu'minka xaggiisa way ka gaartaa, xaytu, makaanka.
Yabluqu lwuduu, yabluqu uu gaaro, yabluqu lwuduu, weyseqaadka uu gaaro, weyseqaadka meeshuu gaaro ayay xibno garantiisu ay gaartaa. Waayahay, idan Abi Hurayra markuu gacanaha dhaqayay ilaa wuxuu gaarsiiyey kilkisha agteeda, garabka uu gaarsiiyey, ilaa garabka uu gaarsiiyey. Lugahana wuxuu dhaqay ilaa saaqa korkiisa, jilibka meel u dhow yuu gaarsiiyey, saaqa korkiisa, dhadhonka lugta, lafta dheer oo jilibka iyo anqow u dhexaysa, laftaas bartamaheedaas kor ayuu gaarsiiyey. Markaasuu yidhi rasuulka allaan maqle asoo dhahayo, ummaddeeda qiyaama waa la wacayaa ayadoo wejigeedu uu dhalaalayo, xibnaheedana ay gargaran yihiinoo meeshii weyseqaadka uu gaarayey ay gargaran tahay oy dhalaalayso. Markaasuu ku daray Abi Hurayra, qofkii kari karow xibno garanka inuu dheereeyo mise bariirtaas ha dheereeyo. Waayahay, xadiidkan horta waxaa la isku waafaqay ahlulbuxuuth wa ahlulxadiid ay isku waafaqeen qaybtan dambe, faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal, inuu ku daray Abi Hurayra, inuu ku daray oo xadiidka uu yahay mundarij uu yahay. Asay la noqotay ma ogiye, alle meeshuu amray meel ka shishaysa qofka hadduu geeyo waa uu isqaboojiyey maahee uma xisaabsana. Weysadii meesha mucayanka ah, xusulka inta ah, xaggan anqowga intana, wejiga qaybtiis hore meesha tinta madaxa ka soo baxdo qaybtiis hoosena, laf garta qaybteeda hoose oo weli garka intiisa ah oo waxyar ka hooseeya, dhigta ilaa dhigtan, intaasaa bis. Qofka ka basa saa isqaboojiye maahee meel u dhalaalaysa male meeshaas aan ahayn. Waayahay, xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah, horta markii la leeyahay ha la gudbiyo meeshii waajibka hala dhaafay, markii la leeyahay, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed waxay ku tageen ilaa cadami istixbaabi mujaawasati maxali lfardi, booskii faradka oo cayinay inaan la gudbin karin. Waxaa culimmadu tiri haddana mujaawasatu maxali lfardi calaa annaha cibaadatun dacwaa taxtaaju ila daliil. Meeshii faradka uu cayimay in la gudbiyo waa sheegasho daliil u baahan, qofka noocaasna daliil ma heli karo. Idan Abi Hurayra isaga unbaa iska jeclaadee maxalul faradka ma la dhaafin karo. Weli waxaa sugnaatay riwaayad oo walimuslimin can Abi Xaazim, ninka leer Abi Xaazim wuxuu yidhi Abi Hurayra ayaa wuxuu gaarsiiyey ilaa kilkishuu gaarsiiyey weyseqaadkiisa soo fiirinayo. Markaas waxaan dhahay, yaa Abaa Hurayra, maa hada alwudu, weyseqaadkan muxuu yahay? Wuxuu yidhi, yaa banii Faruuq, a antum hahuna, low calimtum annakum hahuna maa tawada'tu haakada. Reer Bani Faruuqo, ma intaad joogteen? Haddaan ogaa inaad joogtaan saan ma aan u weyse qaateen. Idan asaga naf ahaantiisaba wuu qarsin jiray weyseqaadka noocaas markuu weyse qaadanaayo, asoo ka baqaayo waxaan intaa ka keentay in la dhaho. Xadiid oo uu weriyey fii Sunan Nisaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam weyseqaadkiis macruufka intuu weyse qaatay nin reer baadiyahu u sheegaya, wuxuu leeyahay, faman zaada calaa haada faqad asaa'a wadalam. Intan weyse qaatay qofkii ka badiyo xumaatuu sameeyey. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala athawaab bima asabna waalgufraan bima akhda'na. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.